Haddaad maqli jirtay oraahyo ay ka mid tahay "rag baa ballansaday baruur geel" ama "Soomaalida lagama soo gaaro hilibka geela", maanta waxaan ku hayaa arrintaasi cagsigeeda. Waa beel iska dhan oo isla dhacda hilibka daanyeerka, macnaha quuta hilibkiisa, kuwaasoo qaanso iyo leeb waxaan ahayn duurkaan uga qaraaban. Hadza waa beel la ilaaliyo dhaqankooda oo deggan Koonfur Galbeed degmada Karatu ee gobolka Caruusha ee dalka Tanzania. Waxa ay leeyihiin af gaar ah oo leh dhawaaq yaab leh oo aan qof kale keeni karin. Waxa ay beeshu ay degan tahay harada Eyasi ee dooxada Rift Valley oo deris la ah balliga Serengeti oo ah halka ugu ugaadha badan Afrika amaba adduunka oo dhan. Bal malee deerada, biciidka iyo sagaarada ayay ka doorbidaan cunista noole dadka shabaha. Waa duni la yaab leh, sawtii la yidhi laba dhaqan kala dheer. Waa ugaarsato ama qaraabato aan wax xiriir ah la lahayn reer magaalka. Beesha Hadza waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah ugaarsatada ku sii hartay adduunka oo loo malaynayo inaan cidiba ka dambayn. Fallaaraho ayay ku ganaan daanyeerka oo geed dheer saaran, sidaa ayayna ku dilaan. Marka uu daanyeerku uu dhinto ayay dab shitaan oo halkaa ay ku dubtaan amaba ku sooshaan. Labis waxa u ah hargo laga bixiyey duurjoogta sida sagaaro, deero, biciid, shabeel, haramcad amaba libaax. Waa dad sita qaansooyin iyo leebab, mana haystaan wax xub ah oo kale. Intaasi ayay ku ugaarsadaan. Keliya ma cunaan daanyeerka ee waxa kale oo ay cunaan shimbiraha, jiirka ama dooliga iyo wax kasta oo dhaqaaqa. Ma aha beesha Hadza oo qura ee waxaa daanyeerka laga cunaa qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ka mid ah waddamada ugu dhulka weyn Afrika. Kongo waxaa lagu naanaysaa Shiineeskii Afrika, waayo waxa ay cunaan wax kasta oo dhaqaaqa oo ay naf ay ku jirto, xitaa bisadaha. Leebabka ay xayawaanka ay ku dilaan iyaga ayaa samaysta oo waa dhaqankooda. Sidoo kale agabka ay isticmaalaan oo dhan iyo waxa ay xiran yihiinba dhammaan waxa ay ka farsameeyaan geedaha iyo bahalaha ay dilaan. Dabka waxa ay ka helaan geedka madagta la yidhaahdo oo ah geed marka laysku xoqo ama dhulka lagu xoqo dabdhaliya. Dadka deegaanka u dhaqdhaqaaqa ah ayaa ka qayliyey ugaarsatadan, iyaga oo ku eedeeyey in ay dhammaynayaan khatarna ay ku yihiin dabeecadda, gaar ahaana dhirta iyo xayawaanka. Dowladda ayay ku dacweeyeen, laakiin dowladda lafteeda ayaa sheegtay in iyaga laf ahaantooda duurka lagu ilaaliyo oo ay ka mid yihiin dhaqanka naadirka ah ee Afrika ka sii dabargo'aya, sidaasi daraaddeed loo daayo siday u nool yihiin maadaama asalka dadka iyo noloshu ay sidan ay ku soo bilaabantay. Waxaa lagu qeexaa dad aan wax diin ah aaminsanayn, waxaana lagu tiriyaa in ay ka dambeeyaan dhaqankii awoowayaashood oo qura. Celceliska inta ay noolaadaan waxaa lagu qiyaasay 32 sano oo qura, taasi oo ah cimri aad u yar. Way cadaydaan oo dhirta qaar ka mid ah ayay laamo ka goostaan sida lasoo wariyey. Xashiishadda ayaa lasoo wariyey in ay beertaan oo ay aad ay u cabbaan. Xanuunada safmarka ah ayaa aad u laaya sida caabuqa iyo jirrooyinka kale, waayo ma aha dad yaqaan amaba doonta daryeel caafimaad iyo daawo. Waxaa la soo wariyey tiro badan oo ka mid ah in ay ku leedeen shuban ka dilaacay dhulkooda sannadkii 1981-kii. Isballaarintii beesha weyn ee Masaai ee qarnigii 19aad ayaa wiiqday qabiilka ugaarsatada ah ee Hadza. Waxaa laaya beesha Masaai, waayo Masaydu waa dad xoolodhaqato ah oo waxoogaa ka yara ilbaxsan Hadza. Waxa ay ku eedeeyeen in ay xoolihii ay ka xadeen oo ay laayeen, maadaama Hadza ay duurjoog ay yihiin. Waa mid ka mid ah sababaha loo aaneeyo hoos u dhaca tirada Hadza. Waxa kale oo cajiib ah, weli lama soo sheegin qof Hadza ah oo qaba cudurrada macaanka iyo dhiigkarka, waayo waa dad orod ku jira maalintii oo dhan. Waxa ay cunaan cunto dabiici ah oo ay midhuhu ay ugu horreeyaan. Waa sababta loogu tilmaamo dadka guud ahaan oo dhakhaatiirtu ay sheegaan in midhaha aad loo badsado caafimaad ahaan. Laakiin ma yaqaanaan mana helaan caanaha, waayo xoolahaba ma dhaqdaan qabiilkani. Deegaamaynta dhulka iyo qodaalka beeraha ayaa qabiilka Hadza cagta mariyey oo tirtiray 75% 50kii sane ee lasoo dhaafay. Dhulkii ayaa lagu cidhiiriyey oo laga qaaday 90%. Waxaa caado u ah in ay hal mar amaba laba jeer maalintii ay wax cunaan. Dhulka durugsan ee waqooyiga Tanzaniya ayay kumanaan sano ay ku noolaayeen. Xogaha taariikheed qaarkood ayaa sheegaya inay halkaa ay ku dhaqnaayeen goor haatan laga joogo 10,000 oo sano.
Luuqadooda ay isku afgartaan waxaa la yidhaahdaa Hadzane ama Khoisan. Waa af ay adag tahay in la qoro oo sidii jabaqda alaabada oo kale afka uga soo baxaysa. Waxaa la sheegayaa in ay maanta ay ku hadli karaan 1000 oo keliya, taas oo muujinaysa in bulshada iyo afkeeduba uu yahay mid sii dabargo'aya. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaadna nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan oo ay halkaasi macluumaad uga helaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.